Kaneecada dalkeena waxay iska noqotay mid iska caadi ah oo nolosha dadkeena ayayba ka mid noqotay. Ujeedka ma ahan inaan ka hadlo kaneecada dalkeena Soomaaliya, balse waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego in dalka Scotland laga helay 16 nooc oo kaneeco ah. Balse mid ka mid ah noocyada kaneecada uga caansan dunida ayaa markii ugu horreysay laga helay dalka Scotland. Kaneecadan waxaa lagu magacaabaa Culex bipennis, waxayna inta badan ku baahsan tahay oo laga helaa waqooyiga iyo koonfurta America, qaybo ka mid ah Yurub, Aasiya iyo waqooyiga Africa. Cilmi baarayaal ayaa sheegay in noocyo kala duwan oo kaneeco ah ay joogaan hal wadan oo uu sababo kuleel badan oo ka jira dalkaas. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku qiyaastay ku dhowaad 219 milyan oo qof ay ka qaadaan kaneecada cudurka malaariyada sanad walba caalamka oo dhan, taas oo keentay in 400,000 oo qof in ay u dhintaan cudurrada ay keento kaneecada. Dalalka inta badan aysan ku badnayn kaneecada amaba ay joogin waxaa ka mid ah dalka UK. Haddaba daawade, adiga ahaan haddii la baari lahaa dalkeena Soomaaliya inta kaneeco ee ku nool, iska qiyaas meeqo kaneeco ayaa laga heli lahaa dalkeena? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.